Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraale laga helo kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaal basaasiina oo ka soo jeedo beesha Samaroon ayaa Saylac lagu qabtay. Tiri intee leeg ayay odayaashaasi ku socdeen? Maxayse tahay howlihii ay ku foojignaayeen oo ay rabeen inay qabtaan? Haddaba faahfaahinta xogtaas ayaan saaxiib yaal rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo kulan deg deg ah ula qaatay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka ay kula jiraan maamulka Somaliland iyo maleeshiyada beesha Samaroon. Haddaba muxuu markaasi saraakiishu u sheegay iyo ciidamada oo wada jira ugaaska beesha Ciise? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraale laga helo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo amray hubkii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu geeyey magaalada Boorama in dib ugu soo celiyo Hargeysa. Haddaba sababta maxay tahay uu ka kalifayso amarkan uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro? Waan ku hayaa iyana faahfaahinta xogtaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ataa marka ugu horreysay, fadlan kanalkii rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Odayaal basaasiin ah oo kasoo jeedo beesha Samaroon ayaa lagu qabtay magaalada Saylac, iyagoona markaa ku howlan yihiin howlihii basaasnimada ee loo idmaday. Ilaa iyo lix odayaal oo ka tirsan maleeshiyada beesha Samaroon ayaa maalmihii u dambeeyey ay ciidamada ammaanka ah ee beesha Samaroon, waa beesha Ciise, ay ku raad joogeen. Odayaashan kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa ugu dambeyn maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan odayaashaasi. Lix oday ayay ahaayeen kuwaas oo ay doonayeen in xogaha beesha Samaroon iyo ciidamadooda ay u gudbiyaan maleeshiyada beesha Samaroon, waana xogaha ugu badan ee beesha Ciise laga heli jiray. Lixdan oday ayaa qeyb lixaad le ka qaadanayay, iyagoona ugu dambeyn lagu guuleystay. Xog iyo tuhumba ay ku jireen, ugu dambeynna maanta ayaa lagu guuleystay oo hadda ayay gacanta ku dhigeen, oo waxa ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Ugaaskana wuxuu amray inaanay lasii deynin oo ay ilaa uu ka imaanayo ay hayaan ciidamadaasi. Kuwan ayaana markaasi qeyb lixaadle waxay kala qaadanayeen dagaalka ay kula jiraan beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise oo ay halkaasi ku wada dagaalamayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay odayaal markaasi lagu eedeeyey basaasnimo ay kasoo jeedaan beesha Samaroon lagu qabtay magaalada Saylac, iyadoona la sheegayo in ciidamada ammaanka ay baaritaano ay ku wadaan xaaladaasi, lamana markaasi hubo in weli si rasmi ah loo xaqiijin karo inay yihiin. Balse laakiin wararka inta badan waxa ay sheegayaan in ay raggani ay yihiin kuwa caadeystay in ay basaasaan ciidamada, iyagoona maalmihii u dambeeyey xogahoodii la hayay, waxayna dhalisay in ugu dambeyn lagu guuleysto soo qabashadoodii. Tani waxay guul weyn iyo weliba sidoo kale baraare u tahay ciidamada madaniga ee geesiyaasha beesha Ciise, maadaama qayb ka mid a cadowgooda ay gacanta ku dhigeen. Odayaashan ayaana markaa la ogeen wax ay ku sameyn doonaan beesha Ciise, walow dhowaanay ahayd in saddex gabdhood oo kasoo jeeda beesha Ciise ay kufsadeen kuwa maleeshiyada beesha Samaroon. Haddase waxaa gacanta lagu hayaa lix nin oo odayaasha dhaqanka oo beesha Samaroon ah. Waxaa iyaguna ay filan karayaan in wax kasto lagu sameeyo haddii meesha lagu dilo ama haddii ay cafis u fadiyaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Haddaba odayaashan iyo weliba sidoo kale qayladhaan ayay durbo markaasi bilaabeen odayaasha kale, iyagoona markaa tilmaamaya in loo soo daayo, iyagoona ay cabsi iyo baqdin badan ay soo gashay inay dilaan ayayna ka baqayaan beesha Ciise. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise ayaana kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada hogaaminaya beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa maalmihii dambe waxa uu markaasi qeyb lixaadle uu ka qaadanaya dagaalka ay ku jiraan geesiyaasha beesha Ciise, isagoona afi adinbu ugu adeegayo dhalinyarada iyo weliba dadka furimaha hore ee joogo. Ugaaska keliya waxaa u dhiman in tuutu uu xirto, uu safka hore ee dagaalka iyo jiidda uu tago, isna qeyb uu ku rido xabadda. Balse ugaaska ayaa dhaqdhaqaaq wanaagsan uu ku sameynaya tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wuxuu garab gaashaan u noqday geesiyaasha isaga ka horeeya ee la dagaalamaya cadowga, iyagoona doonayaan inay hirgeliyaan hamiga ah maamulka Guban State iyo weliba sidoo kale In beesha Ciise ay guul weyn ay ka gaarto dhigooda beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo ciidamadiisa oo dagaalkan qayb ka ah. Ugaaska waxa uu markaasi la kulmay saraakiisha ugu sarsareyso askartii iyo weliba sidoo kale kumanaan askari ayuu hortagay, wuxuuna u jeediyey khudbad qiiro leh, isagoona u sheegay in ay dagaalamaan, deegaanadoodana ay u dagaalamaan sida ay iyagu horeyba ay ugu dagaalamayeen. Waxa uu sheegay in ay jiri doonaan waxyaabo idinkaga farxin doono haddii aada la wareegtaan magaalooyin qaar oo hadda noo dhiman. Hadalkiis ayaa laga dheehanayay in ballanqaadyo waaweyn uu ugaaska beesha Ciise u sameeyey dhallinyaradan, uuna doonayo in ay iska dhiciyaan cid kasta oo awoodooda usoo babac dhigto. Balse xaaladan ayaan loogeen halka rasmiga ay ka dambeyn doonto, walow ay dagaalamayaal ka tirsan kuwa Samaroonku ay maalmihii dambe howlgalo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay dhankaasi ay ka wadaan. Haddii aan fiiriyona dhanka kalena, ugaaska beesha Ciise ayaa lagu soo waramayaa inuu markaasi kulan deg deg ah uu la yeeshay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada, kulankaas oo diiradda markaa lagu saarayay xaaladda amni iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in difaaca iyo deegaanada iyo xuduudaha la adkeeyo, iyadoona uu sidoo kale uu sheegay in aysan ogolaan doonin waxyaabaha qaar hadda ka soconaya, in kufsiga iyo weliba sidoo kale in kuwii dadkii birmageedada ee dhibaatada loo gaarsiinaya. Ugaaska ayaa sheegay in ay dadku ay la dagaalamayaan ay yihiin dad raga, ayna iska dhiciyaan oo aysan dumarka iyo birmageedada iyo caruurta iyo xoolaha aysan ku laabanin, oo ciidamada geesiyaasha madaniga ee hortaagan inay ka hortagaan, rasaastooda iska dhiciyaan oo ayuuna markaa ugu baaqay. Sidoo kale ciidamada ayuu guwaabiyey, waxaana u sheegay in ay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, maadaama dad badan oo kasoo jeeda beesha Ciise dal iyo dibadba garab istaag buuxo ay ka helayaan. Ugaaska ayaa sheegay ilaa ay kaga adkaadaan maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon, ilaa ay ka taagaan maamulka Guban State, waxa ay sheegeen inaysan markaa hari doonin oo ayna diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa nafta ka dhacdo mooyaane. Dhanka kalena ah qodobkeena ugu dambeeya, daawadayaal, haddii aan fiiriyana, waxa uu naqanayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana amar buuxda ku bixiyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hubkii uu geeyey gudaha magaalada Boorame inuu dib ugu soo celiyo gudaha caasimadda waa maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku canaantay madaxweynaha ku-xigeenkiisa ee maamulka Somaliland in hubka tirada badan ee la geeyey Boorame inaysan u qalmin oo la keeno maamulka Somaliland, maadaama dagaal xoogan uu ka socdo qeybo ka mid a Awdal iyo Salal, beesha Ciisena uu baqdin badan uu ku abuuray dagaalka ay kula jiraan. Wuxuuna markaa ka baqay in ciidamada beesha Ciise ay gebi ahaanba hubka la geeyey Boorame inay la wareegeen ayuu markaa uu ka baqay, isagoona ku amray in ciidamadaasi iyo weliba hubkaasi kala duwan ee halkaasi la geeyey in Somaliland dib loogu soo celiyo ayuu amar ku bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aan fiiriyo sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey in hub heer markaasi hub horey loo geeyey magaalada Boorame dib loogu soo celiyo, inkastoo aanan si rasmi ah loo sheegin sababaha ka dambeeya go-aankan. Ilaa markaasi ilo kala duwan ayaana markaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirnaan karto dadaalada iyo weliba sidoo kale loogu digayo xiisada ka taagan gobolka Awdal. Iyo weliba sidoo kale marar kala duwan oo warar kala duwan oo la helaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo abaabulan ay weli ka socdaan deegaano ka tirsan goboladaasi, iyadoona ay markaasi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkaba ay markaasi deegaanku ay ka wadaan hadalheynta ay ka taagan oo ah inay dejiyaan xasaradan dagaalka u dhexeyso beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroonna halkaasi lagu dejiyo. Walow aysan xaaladdu fududeen, haddana waxay u muuqataa marba marka kasii dambeyso in xaaladdu ay sii cakirnaanayso, walow dagaalka u dhexeeyo ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo weliba kuwa Samaroonba waxay u muuqdaan kuwa aan halkaasi ku istaagi karin xaaladaha guud iyo marka loo fiiriyo. Walow ay dhici karto in heshiis wadajir ah laga gaaro, haddana uma badno marka loo fiiriyo, maadaama duulaan qaawan ay qaadayaan ciidamada maleeshiyada beesha Samaroon iyo Gadabursi isku dhinac ah. Sidoo kaleba dagaalku waxaa horey ugu soo bireen maamulka Somaliland, iyagoona dagaal adag kula jira Maamulka Guban State ee beesha Ciise. Ugaaska ugu sareeya beesha Ciise ayaa ah midka talada ka gooda, ayaana horay uga nuuxnuuxsaday inaysan ogolaan doonin waxyaabaha laga wada gobolka Awdal iyo Selel, isagoona sheegay in iyagu markan duulaanada ay qaada jireen inay yareeyaan oo iyaga markaasi lasoo weeraro. Xaaladda hadda Boorama ayay ku wajahan tahay oo waxay rabaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise in gebi ahaanba Boorama ay gacanta ku dhigaan iyo meelo kaleo waaweynba, maadaama ay haddu dagaalku uu yahay mid sii socon karayo. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Haddii aad dalka nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sanxasda kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.